Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno lafagur ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobo kale oo caalami ah. Waxyaabaha aan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Yurub oo wadnaha farta ku haysa, cabsi iyo welwel xooganna ka qabta natiijada kasoo bixi doonta kulanka Trump iyo Putin dhex mari doona dhammaadka toddobaadkan. Madhaba in dadaal ay ugu jirto inay saameyn ku yeelato mowqifka Maraykanka ka hor wada hadalada? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan ku eegi doonaa caawa barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Hindiya oo ku eedeysay Bakistan inay hurinayso xiisad kale oo dagaal oo markan ka duwan tii hore. Maxay daaran tahay eedeynta culus ee loo jeediyey Islaamabad? Maxayse ka tiri arrimahan? Xog ku saabsan arrintan ayaan idinkuga haynaa barnaamijka caawa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegeynaa geerida ciyaartoy halyey ah oo Falastiini ahaa oo lagu dilay marinka Gaza ayaa hadalhayn iyo su-aalo dul dhigtay sababta weli Israel ay ugu sii jirto masraxyada tartamada kubadda cagta ee adduunka. Maxaa ugu dambeeyey dhacdadan oo laga yiri? Faahfaahin ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa caawa barnaamijka. Dhammaan macluumaadkaasi oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa daqiiqadaha barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurbajoogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Markan aynu u jaleecno sheekada ugu horeysa ee caawa ee barnaamijka. Geerida ciyaartoy halyey ah oo Falastiini ahaa oo lagu dilay marinka Gaza ayaa hadalhayn weyn iyo sidoo kale su-aalo waxay dul dhigtay sababta Israel ay weli uga sii mid tahay tartamada kubadda cagta ee adduunka. Dadka sida weyn uga hadlay dhacdadan waxaa ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo xulka qaranka Masar, Maxamed Saalax, kaasi oo muujiyey murugo iyo weydiimo fajac leh kadib geerida ciyaaryahankii hore ee reer Falastiin ee Suleymaan Al Cubeyd oo lagu ninaasi jiray Beeleyga Falastiin, kaasi oo lagu dilay marinka Gaza. Saalax oo soo dhigay baraha bulshada qoraal uu kaga hadlaya arrintan ayaa sheegay in geeridani ay tahay xusuusin xanuun badan oo ku saabsan waxa ku dhacaya dadka rayidka ah ee reer Gaza iyo ciyaartoyda Falastiiniyiinta ah, isagoo ugu baaqay bulshada caalamka inay ka hortagaan dulmiga iyo xasuuqa lagula kacayo reer Gaza. Geerida Ubeyd waxaa sidoo kale si kulul uga hadlay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiiniyiinta, Francesca Albanese, iyada oo ku baaqday in xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ay ka saarto Israel tartamada ay qabato, waxayna sabab uga dhigtay soo jeedinteedana dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini-aadantinimada uu Gaza ay uga geysato Israel si maalinla ah. Hadaladeeda waxaa ka mid ahaa: "Bal aan ka dhigno ciyaaraha kuwa ka madax bannaan takoorka iyo xasuuqa." Baaqan ayaa kusoo aadaya iyada oo UEFA ay qoraal tacsiyeyn ah ee dirtay kadib geerida Cubeyd oo lagu ninaasi jiray Beleyga Falastiin, kana mid ahaa ee ciyaaryahanada ugu caansan taariikhda kubadda cagta ee Falastiiniyiinta. Cubeyd oo 41 jir ahaa kuna dhashay Gaza ayaa ahaa aabe leh shan caruur ah, waxaana uu u saftay xulkiisa qaranka 24 kulan oo rasmi ah, waxaana uu dhaliyey laba gool. Ciyaartooygan waxaa dishay Israel maalinimadii Arbacada kadib markii ciidanka Israel ay rasaas ku fureen dad rayad ah oo ku sugayay ee gargaar meel u dhow ee barta qaybinta ee koonfurta Gaza, sida ay sheegeen ururka kubadda cagta ee Falastiiniyiinta.
Waa waqtigii laga eryi lahaa dilaayaasha tartamada UEFA, ayay tiri Francesca Albanese, oo ah wakiilka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta, in ka badan 800 oo ciyaaryahan ayaa lagu dilay Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, iyadoona duqeymaha, gaajada iyo burburka kaabayaasha ay kusii socdaan deegaanada Gaza. Israa'iil waxa ay wajahaysaa caro sii kordhaysa oo ku saabsan dagaalkan ay Gaza ka wado muddada, halkaasi oo ay ku dishay in ka badan 61,400 oo qof tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Waa tahay daawadayaal, aynu markan u gudubno sheekada labaad ee barnaamijka caawa. Hindiya ayaa waxa ay dhaleecayn xoogan u jeedisay Bakistan, iyadoo xiisada labadan dalna ay weli tahay mid kacsan oo isha la isku wada hayo. Hindiya waxay si adag u cambaaraysay hadalla hanjabaad ah oo kasoo yeeray Bakistan ee kadib markii ay ku dhawaaqday, sida hadalka loo dhigay, hanjabaad dagaal nuclear ah, iyada oo ku tilmaamtay hadalladaasina hanjabaad dagaal oo aan mas-uuliyad lahayn oo kasoo yeertay taliyaha ciidanka Bakistan Asim Munir intii uu ku sugnaa booqasho uu ku tagay dalka Maraykanka. Warbaahinta Hindiya ayaa sheegtay in Muniir uu ku dhawaaqay hadallo ay ka mid ahaayeen: "Annaga oo ah dal nuclear ku hubaysan, haddii aan dareyno inaan hoos u dhacayno, waxaan la degi doonaa kalabar dunida," oo ay ku fasiratay Hindiya inuu ku baaqayo inay sameyn doonaan ee dagaal hubka nuclearka ah loo adeegsado. Hase yeeshee, weedhan kulul kuma aysan jirin ee qoraalka rasmiga ah ee khudbadiisa ee ay faafiyeen saraakiisha ammaanka ee Bakistan. Qoraalka rasmiga ah, Muniir waxa uu diiradda saarayaa xiisadaha gobolka ka aloolsan, isaga oo sheegay in gardarada Hindiya ee Koonfurta Aasiya ka dhigtay ee meel nugul oo dagaal ku dhow. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa si deg deg ah u dhaliishay hadalladaasi, iyadoo afhayeen Randhir Jaiswal uu ku tilmaamay hadalladaasi kuwa ah hanjabaada dagaal nuclear ah, islamarkaana sheegay in nooca hadalkaasi uu yahay mid caadi ah marka loo eego istaraatiijiyadda Bakistan. Jaiswal waxa uu carabka ku adkeeyey in ay tahay mas-uuliyad darro in hadallo noocaani ah ee lagu jeediyo dal shisheeye gudihiisa, gaar ahaana marka laga hadlayo Maraykanka. Islaamabad dhankeeda waxay ka bixisay jawaab arrinkan ee iyada oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistanna ay soo saartay beenin adag oo arrintan quseysa, waxayna ku celisay in Bakistan ay tahay dal mas-uul ah oo hubka nuclearka ah haysta, islamarkaana ku shaqeeya si buuxda gacanta rayidka, lehna nidaam ciidan iyo xakameyn hufan iyo sidoo kale taariikh dulqaad leh oo soo jireen ah. Wasaaraddu waxa ay xustay in hadalladaasi lasoo wariyey aysan ka muuqan kuna jirin qoraalka rasmiga ah ee khudbadda ee Asim Munir. Arrintanina waxaa lagu sifeeyey inay tahay mid Hindiya ay ku raraadinayso caro ka dhan ah Bakistan, oo maraba hadaladeeda ay ka dhex fasiranayso ama ay ka dhex raadinayso arrimo ku saabsan oogid dagaal cusub. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheeko ku saabsan Yurub oo wadnaha farta ku haysa, islamarkaana cabsi iyo walwal xoogan ka qabta natiijada kasoo bixi doonta kulanka Trump iyo Putin dhex mari doona ee toddobaadkan, balse aynu markan ku hakano qadar xayeysiisa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka lafagurka xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusinaya inaad barnaamijyadeena ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, haatana aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Yurub ayaa wadnaha farta ku haysa ayaa laleeyahay, iyadoo qabta cabsi iyo welwel ba'an kana qabta natiijada kasoo bixi doonta kulanka Trump iyo Putin dhex mari doona dhammaadka toddobaadkan. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa maanta waxa uu sheegay inuu dareemayo cabsi iyo rajo isku dhafan ka hor kulanka Mareykanka iyo Ruushka ee looga arinsanayo mustaqbalka dagaalka Ukraine, balse waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu ballan qaaday inuu la tashan doono Yurub Ka hor is aragga uu la yeelanayo Vladimir Putin, iyada oo wasiirada arrimaha dibadda ee Yurubna ay isku diyaarinayaan wadahadlo ay ku jiraan cabsi ah in Washington ay ku qasbi karto Ukraine heshiis nabadeed oo aan iyada u rooneyn ama Yurub u rooneyn. Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa lagu waday inay qabtaan shir khadka taleefanka ah oo muuqaal ah galabnimadii maanta oo Isniin ahayd si ay uga wada hadlaan taageeradooda ku aadan Kiyev iyo kulanka soo socda waxa ay ka qabaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay inuu la kulmi doono Putin Jimcaha, uuna kula kulmi doono magaalada Alaska si uu ugala xaajoodo soo afjaridda dagaalkan socday 3da sano iyo barka muddada ah, kaasi oo soo bilowday markii uu Ruushku qaaday duulaankiisa buuxa ee uu ku qaaday dalka dariskiisa ah. Maraykanku waxa uu ballan qaaday inuu kala tashan doono saaxiibada Yurub mowqifkiisa ka hor kulanka Alaska, waxaana intaasi uu raaciyey: "Waan sugayaa natiijooyinka kulanka ee madaxweynayaasha Putin iyo sidoo kale Trump dhex mari doona. Waxaan qabaa cabsi badan iyo rajo badan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaaraha Poland. Madaxweynaha Ukraine ee Volodymyr Zelensky ayaa isna waxa uu maanta sheegay in wax tanaasul ah oo loo sameeyo Moscow aysan ku qancin doonin inay joojiso dagaalka ay Ukraine ku hayso, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in cadaadiska lagu sii kordhiyo Kremlinka si ay u ogolaato heshiis lagu soo dhameynayo dagaalkan ee Ukraine muddada ay ku hayso. Mas-uuliyiinta Yurub ayaa isku dayaya inay saameyn ku yeeshaan mowqifka Aqalka Cadda ka hor wada hadalada Alaska ka furmi doona, iyagoo adkeeyey muhiimadda ee ah in ilaalinta madax banaanida Ukraine ay muhiim tahay, bixinta damaanad qaad amni iyo sidoo kale in la ogolaado in Kiev ay doorato jidkeeda mustaqbalka ay tahay mid lagama maarmaan ah. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance oo la kulmay mas-uuliyiinta Yurub iyo Ukraine si meesha looga saaro isfahamwaaga ayaa haddana waxaa la filayaa in hogaamiyaasha Yurub ay sii wadaan wada shaqeynta ay la leeyihiin Washington maalmaha soo socda. Wax kasta oo heshiis ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka kama maarmaan in lagu daro Ukraine iyo Midowda Yurub, maadaama ay tahay arrin quseysa amniga Ukraine iyo guud ahaan amniga Yurub, ayay tiri madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Hogaamiyaasha Yurub ayaa sidoo kale waxay ku adkeysteen in xuduudaha caalamiga ah aan lagu bedeli karin xoog iyo baalaxoofto, iyada oo caasimadaha Midowda Yurubna ay ka baqayaan in heshiis qasab ah lagu saaro Kiev in ay abuuri karo khatar, tusaale khatar ah oo amniga Yurub qalqal gelin kara. Marka laga hadlayo arrimaha dhulka, mowqifka Ruushka waxaa loo dhigay sidii isweydaarsi dhuleed, balse waxa uu u muuqdaa isweydaarsi hal dhinac uu janjeera, ayuu yiri mas-uul ka tirsan guddiga Yurub oo arrinkan ka hadlayay, isagoo intaasi ku daray: "Marka loo eego wadahadalladan, maamulka Mareykanka aad ayuu ugu lug yeeshay oo waxa uu muujiyey xiisaha uu qabo inuu mowqifka la waafajiyo mowqifkiisa ee mowqifyada Yurub. Damaanad qaadka amni ee ugu xoogan waxay ahaan lahayd inaan la xadidin awoodaha ciidamada Ukraine iyo taageerada ay ka helaan dalalka kale, gaar ahaana dalalka reer Yurub." Walwalka Yurub waxa uu sii siyaadayaa maadaama aan lagu casuumin ka qaybgalka shirka iyaga iyo Ukraine oo xalkeeda laga arrinsanayo, balse waqtiga iyo waayaha ayaan u dayn doonaa sida ay arrin ku dambeyn doonto. Waxaa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegeynay lafagurka ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qodobada kale ee caalamka oo si toosa idinkaga imaanayay HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama oo aadan hore u xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online, ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barato adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybo kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay macallimiin aqoon iyo khibrad leh, waxaana lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Waxay faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka Iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.